Dowladdu dowladihii hore la mid maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne hore maaha. Ciidamada qalabka sidana maaha sidii hore. Waxaa maanta jira quuriwaa iyo xaasidnimo aan u aqaanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hanjabaad Xasan Sheikh iyo Cali Maxamed Geedi oo hanjabaad iyo cagojuglayntii ugu dambeysay maanta la soo fadhiistay. Waa kooxdii Villa Soomaaliya joogtay ee 30-ka casho u harsanayd. Qodobkeena koowaad baan isku dultaagaynaa markabka Muqdisho maanta yimi, shidaalka la yiri waa la qodayaa, iyo hanjabaadda Xasan Sheikh Cali Maxamed Geedi usoo dhiibay. Qodobka labaad waxaan isku dultaagaynaa nimankii jabhadda ahaa SNM oo yiri Siciid Hulun baanu u gurmanaynaa, ciidan baanu soo diyaarinaynaa. Waa Siciid Hulun boo Ciro ka dalbaday in waxa weeye ciidan uu la soo gaadho. Ilaa Siciid Hulunbe ciidankii Puntland iyo saraakiishii iyo waxgaradkii intiiba dib bay uga fadhiisteen. Waxay dheheen adiga iyo Xasan waa isu kiindaynaynaa oo isku kiindaawanaynaa. Balse qodobkeena koowaad aan ku horeyno, Cali Maxamed Geedi oo afka furtay wuxuu yidhi dowladdu dowladdii Farmaajo maaha, madaxweynaha maanta joogaana Farmaajo maaha, ciidanka maanta joogaana ciidan dowladeed maahee, waa ciidan meel allaale iyo meeshii aanu aragno naf iyo maal waxaanu ku bixinaynaa Xasan Sheikh inaan lays hortaagin. Cid allaale iyo ciddii shalay garab u ahayd iyo ciddii soo dooratay iyo midaan dooran, cid walba afkaanu jebinaynaa. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo si toosa ula saftay in adeerkii Xasan Sheikh oo yiri nalagama hor iman karo, nalalama hadli karo, walaa Siciid Hulumbe walaa Ciro walaa cid kale, cid aanu cafinaynaa haba yaraatee ma jirto. Mucaaradka Muqdisho jooga ee Sheekh Shariif iyo ragga la midkaa iyo ina Cabdishakuur hadday juuq yidhaahdaan afkaanu jebinayna. Mucaaradkii oo iyaguna talo isugu maqan. Waxaad ila yar eegtaan Cali Maxamed Geedi oo fadhiya madashii markabka lagu soo dhaweynayey oo hanjabaad culus cid walba hawada u mariyey. Wax allaaliga wixii Xasan Sheikh ka soo horjeeda buu yidhi ka baanu afka gelinayna, sidii hore moodo ha lagu dilo weye, sidii hore mood oo ha lagu dilo.
Dowladdu dowladihii hore la mid maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne hore maaha. Ciidamada qalabka sidana maaha sidii hore. Waxaa maanta jira quuriwaa iyo xaasidnimo aan u aqaanaa.
Waxaa la diidayaa oo la xasdayaa oo laga soo horjeedaa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo in adeerkaya buu yidhi. Maanta hub baanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, Masar iyo Turki iyo wax allaale wixii aanu ka soo qaadanay Muqdisho ay dhex yaallaan. Turki baa nala socotaa, Bayraktar baanu wadanaa, ciddii Jubudhuuti baada barteeda gantaal lagu dhufanayo, waa laysu xoog sheeganayaa buu yidhi Cali Maxamed Geedi. Waxaa intaas sii dheer, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Boosaasana waa tegayaa, Berberana waa tegayaa, cid ka hadli karta haba yaraatee ma jirto. Wasiirkiisii arrimaha gudaha Cali Gaab Cali Xoosh oo warkaa loo soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Boosaaso deeqana waa tegaynaa, Berberana waa tegaynaa, laa Ciro laa Siciid Hulumbe, cid allaale iyo ciddii juuq tiraahda Bayraktar iyo gawaari gaashaaman baa soo gelaysa. Sababta ugu weyn ee Cali Maxamed Geedi maanta u hanjabaya waxa weeye Siciid Hulumbe iyo maamulkii Puntland wax allaaliyo wixii saraakiil iyo aqoon-yahan iyo ciidan iyo dhalinyaro iyo shacab ahaydba waxay ka niyad jabeen Siciid Hulumbe siduu wax u wado. Saraakiishii maamulka Puntland iyo siyaasiyiintii dhammaantood si toosa bay waxay ugu wareegeen Xasan Sheikh ugu wareegeen. Laba daran mid dooro bay noqotay, laba daran mid dooro. In Siciid Hulumbe aada hoos joogtid oo naf iyo maal wixii maamulka Puntland yaalla iyo cashuurtii iyo dhaqaalihii Puntland isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa aad markhaati ka noqotid, iyo in Xasan Shiikhaa 30-ka casho u hadhay eegey 30-ka casho uu Siciid Hulumbe kusoo gebagabeeyo, labadaa mid dooro bay shacabkii iyo dadkii reer Puntland ay u noqotay. Xasan bayna doorteen. Laanna Xasan 30 cishaa u hadhay, waana baxaya, waana socdaa. 30-ka casho Siciid Hulun baa lagu soo gebagabeynaya. Reer Puntland saasay isla qaateen, wax kale ma jiraan. Waxaa soo dhammaatay wixii beentii iyo khiyaaligii iyo ruwaayadii loogu sheekayn jiray dadka reer Puntland oo maalinka lagu soo jeesto war waxa kan see wax u wadaa. Maya, dhibaatadu aniga maaha, he waa Xasan Sheikh, waa Muqdisho. Xasan Sheikh cashuur Puntland kama qaado, Xasan Sheikh Puntland ma soo gaaro, Xasan Sheikh wixii dowladda dhexe ee Soomaaliya ka yimaada Siciid Hulumbe ma soo dhaafto. Dadku marka xayawaan maaha, waa bini aadan fakeraya, caqli bay leeyihiin.
Enough is enough bay dheheen dadka reer Puntland. Intaa ka badan annagu niyow qoys ma difaaci karno. Taasaa marka maanta keentay Cali Maxamed Geedi oo aad ogtihiin Puntland markuu ka hadlayo oran jiray waa maamul gaamuray, dad aqoon-yahana, dad ilabaxa, dad siyaasadda yaqaan, miisaan siyaasadda ku leh, haddii Puntland waxa weeye laga qaybgelin waayo, sidaa u hadli jiray ee miidiyaha la soo fariisan jiray Puntland la-aanteed waxba ma soconayaan, inuu maanta yidhaahdo cid allaaliya ciddii jubdho tiraahda afka cag laga gelinaya oo si toosa Siciid Hulumbe yidhaahdo gurigaagan kugu soo dhacaya, waxaa keentay Siciid Hulumbe oo garabkiisii laga baxay. Cadaalad darrada, xiqdiga, xumaha, iimaan la-aanta, corruptionka iyo doqonnimada Siciid Hulumbaa keentay maanta in Puntland meeshay joogtana ay joogto. Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Sheikh iyo Cali Wajiis iyo culimadoodii iyo nabadoonnadii Xasan Sheikh Maxamuudna inay habeen iyo maalin bu'ayaan oo leeyihiin cid allaaliya ciddii naga hor timaada gafuurkaanu jebinayna. Markab baa Muqdisho kusoo xidhay. Markabka waxaa leeyahay waa markabka shidaalka, waa heshiiska qura ee baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aanay arag ay saxeexeen. Khayraadka badda Soomaaliya ku jira oo dhan, dekadaha, eelaboorka, xataa maraakiibta caalamiga ah ee badda Soomaaliya boobi jiray ee ka kalluumaysan jiray, shatigooda waxaa bixinaya Erdogan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka khayraadka badda iyo dekadaha ee dalka Turkiga ayaa shatiga u jaraya. Wasiirka dekadaha iyo khayraadka badda madaxa ay furan baa u malaynaya inuu yahay, waxba shaqa iyo shuqultoona kuma laha. Dekada Muqdishoaanu xukumin, badda Muqdishoaanu xukumin, dekad kale warkeeda daa. Dhammaantood wasiirka khayraadka badda iyo dekadaha Turkiga oo Erdogan ayaa saxiixa oo lasoo maraya. Day China tahay, day magaraysaa iyo Ruush tahay, day Maraykan tahay, day Ingiriis tahay, wax allaaliyo waxa maraakiib badda Soomaaliya ku jira Erdogan baa mas-uulka ah. Marka bal waa markii labaad oo humaag layna tusayo iclaam, macnaha qowda maqashii waxna ha u qaban. Marka baa lasoo istaajiyey, khayraadkii baa lasoo saaraya, shidaalkii baa lasoo dhufanaya, markaba qiiq baa waddan ka baxaya, barwaaqo sooran baa la gaaraya. Xasan oo kiisku ku adag yahay, 30 cisho u hadhay, waxaa qura ee dadka aad iskaga jeedin kartaa waa inaad markabkii waa lasoo istaadhay, Muqdisho la keenay, laba markab baa batagan, shidaalkii waa lasoo saaraya. Raxlaynta iyo buuqa intii aan mucaaradka ahayn, nimankii dee booska laga cidhiidsaday, intii aan ahayna xoogaa buu dheemaala buu Xasan u daadiy. Wuxuu yidhi saldanadii Hawiye weeye, waxa weeye hala difaaco. Cali Maxamed Gedi waa ugu horreeya, wuxuu leeyahay yaa nala hadli kara, boqortooyaan samaysanay, meesha Farmaajo ma joogo. Siciid Hulumbow, haddaad kelmad tidhaahdid afkaa lagu jebinaya. Bal maanta Siciid Hulumbe kelmad barxadda Garowe ha ka yidhaahdo. Muxuu dee barxadda Garowe ka yidhahdaa? Xorgab luu ku xidhan yahay. Cararkii uu cararay isagoo afka abuurka sideynaya oo baqaya buu leeyahay weerar baa lalagu soo yahay, lalasoo difaaco, ciidamada ha la ururiyo. Waxaan rabaa halka inaan fariin yar u mariyo dad maangaab ah oo caqligoodu aanu shaqayn, oo qaarna isoo wacayaan, qaarna commentiga igu soo qorayaan, qaarna fariimo iisoo farayaan: "Boodhariyo maxaa ku qaatay? Maxaasan baa laaluush ku siiyey?" War anigu, wuxuu yidhi, baha baha hadday tahay bahadahaa jiraan. War anigu nin baahi iyo duruuf iyo gaajo iyo sandareero iyo in yar qof macnaha afkaartiisa ku bedela maihi. Laakiin Siciid Hulumbe xumaha iyo dhibaatada uu Puntland u geystay, eegay in Puntland la dhaafiyo, dadka reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu intuba raalli bay ka tahay. Ilaahayna raalli buu ka yahay, annaguna raalli baanu ka nahay. Hadal caata ah waa liid, sheeko yar oo jilicsan oo niica oon meelna ku qornayn eegay aniga hayla imanina. Intaasaan waxaan farayaa dadka fariimaha iyo telefoonada iyo wareerinaya. Siciid Hulumbe iyo Xasan waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Siciid Hulumbe waa ninkuu shalay tunka ku sitay, waa ninkuu lahaa Farmaajan ku gowracaya, waa ninkuu dowladnimada u diiday in maanta la bahdilo oo la bajaqiyo oo Cali Maxamed Geedi iyo Cali Wajiis iyo nabadoonadii Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo fadhiistaan oo ay Puntland maanta noqoto meel daleel ah oo ciidankeedii iyo saraakiisheedii iyo waxgaradkeedii iyo ismadeedii iyo aqoon-yahankeedii intuba ay ka yaacaan. Bal iska daaya, shacabkii reer Puntland baa wallaahi bilaahi tallaahi Puntland fakhri iyo gaajo uga cararay. Marka ma waxaan difaacaa ilmo Siciid Hulumbe iyo hantida ay boobayaan baan difaacaa miya? Ma difaacayo. Ha karaamo seegin, habaar lagu kari waa buu yidhi. Intaa waxaan kaga gudbaya dadka wax magaratada ah. Xasan waa isugu fadhidaa.
Humaag buu dadkii u sawiray. Muqdishona waa haystaa aryaa buu yidhi, ciidanna waa haystaa, Siciid Hulunbana cidluu taagan yahay. Waxa weeye fursad iyo jaanis baan haystaa, waa ka faa'iidaysanaya buu taagan yahay. Cid walbana waa wataa Xasan, nabadoonkiisuu wataa, siyaasigiisuu wataa, shiikhiisuu wataa, dhalinyaradiisuu wataa, ciidankiisuu wataa. Bal ee ciidankii Puntland buu la wareegay, maamul goboleedadu dhan gacantuu ku hayaa. Waxaan arkayay ninkii la oran jiray Qoorqoor oo la haysto oo la leeyahay Hawiye ahaan buu waxa weeye u difaac. Maaha Hawiye ahaan maaha, Qoorqoor waa laga adkaaday, qoorta la qabtay. Waxaan anigu ku yeedhiya ma qaadanaysa? Haa. Aniga xisbigayga ma ka mid noqonaysa? Haa. Meesha saa usuu joogtaa, hadda waa inaad shir jaraa'id qabataa baa liyi. Qoorqoor waa soo noqda, waa kan isagu wuxuu leeyahay doorasho dadban naf iyo niyaayiro male. Waxa weeye dastuurka ha la ixtiraamo, xisbiya ha la samaysto. Waxa weye doorasho dadban waa laga soo gudbay. Hawiyiisan maaha ninkani, waa tiim Nabad iyo Nolol Qoorqoor, laakiin qoortaa lagu dhuftay, waa laga adkaaday. Bal Qoorqoor qaylada ka baxaysa maanta, Xasan isagoo leefleefaya, waa laga adkaaday, waa la bajaqiyey, sidaan doonaya yeel baa la yidhi. Taasaana keentay maanta inuu sidan u hadlo Qoorqoor.
Waxaan leenahay walaalayaal, kaasi ma shaqaynayee, xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waan soo aragnay doorasho dadban iyo doorasho gaar ah, meeshaasi meel la fadhi kara ma ahayn.
Astaqfirullah alcadiim, waa isdhiibay. 30 cisho kadib Xasan markuu meesha ka baxo, Qoorqoor oo luqad kale ku hadlaya, lahjad kale ku hadlaya, eegey baan idin tusaya. Waa la isbajaqiyey, xiniyaha la isqabtay. Xasan cid allaale iyo cidduu ka awood bato turaalo uu samayn maayo. Waxaan u gudbaynaa qoladii argagixisadii jabhaddii SNM, nimankii Idoor, oo waxay leeyihiin Siciid baan u gurmanaynaa, Puntland hala badbaadiyo, ciidan baan usoo diraynaa. Ninkii Ciraha baa Siciid Hulun baa iswacay. War maxaa xala baa lihi? War ciidan baan u baahnaa biyo, cidlaan taaganahay, cidla cid ila joogta haba yaraatee 100 nin maanta oo reer Puntland ma hayo. Saraakiishii meeye buu yiri, raggii Gooja Cadde ka dagaalamayay taxaanka ahaaye, waxa weeye maamulka Puntland meeye? Waxba faraha kuma hayo buu yiri. Wax allaale waxaan faraha ku hayo, war anigu waxba kuma tari karo buu yiri, hadal baan ku tari karaa, hadal waa hadli karaa, laakiin wax allaale waxaan ku tari karo buurbaa kugu gudbane miyaa soo bixi kartaa? Anigii baa cidlo taagan buu yidhi, nimankii Waqooyi Bari baa idiirtay, waxba faraha kuma hayo. Aniga adigana Waqooyi Bari baa noo dhaxsay, xaggee kuu soo maraa? Tolla ayay xaggee kuu soo maraa buu yidhi. Ila dheegta, war waa la kala adkaaday.
Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security, in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa.
Astaqfir Allahi alcadiim. Nimankaa Idoor waxba ma qariyaan, waxaa dhahay Puntland haddii lasoo jiro waa layna hayaa. Waqooyi Bari baa halka inoo fadhida bay leeyihiin, oo hal mar bay waa laynagu soo kacaya. Puntland haddii lasoo jiiro innaga laynayna qabsan. Puntland lasoo weerarayo, Puntland loo socdaa ma jirtee. Siciid Hulun baa naf biday nimankii Idoor ee SNM ee guriga Morgan ka ooyi jiray buu naf biday. Nimankiina waxba faraha kuma hayaan. Nin baa hadda kahor nin wuxuu ku yidhi, nin mala waxa cunbiyo, mala waxa nafaqa laga helaa buy. Markaasuu yidhi mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Idoor iyo SNM tamarta iyo tayada Siciid Hulumbow ee ku tarayaan eegay iyagaa isku baxnaanin lahaa. Waa sacabooley, waa waran leh, wax allaali wax adduunyaali waxay faraha ku hayaan eegay caawa uma jirto. Hadalkaasina waa laabqaboojin. Iyagii baan waxba faraha ku hayn, gurigii Morgan ku jira eegay Firdhiyo iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Abwaan iyo waa hor fadhiya. Waxay isleeyihiin goor baa laydinku soo dareerayaa, ma berri baa masaa dambaa? Iyagii baa wadnaha farta ku haya. Siciid Hulumbe eegay, is eerso, adigu is eerso, adigaa halkaa isdhigay, adigaa Puntland bahdilay, adigaa Soomaaliya bahdilay, adigaa dowladnimadii iyo sharafkii iyo miisaankii Puntland ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Eegay Cali Maxamed Geedi baa maanta sidan waxaa weeye Puntland ula hadlaya eegay oo le yaa hadli kara? Afkaa la jebinayaa, meesha Farmaajo ma joogo. Ha dowladdu dowladdaa moodeen maaha, meesha Farmaajihii dowladnimadii afkaa laad baa lasla dhacaya. Sidaa in maanta Siciid Hulumbow Cali Maxamed Geedi ku yidhaahdo inaad adaa isu keenay, taa ha yarayso, cabaadka yarayso, saasaanu leebarka kugu haynaynaa, wallaahi baan bun lagaaga dhimin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Wuxuu yidhi siduu ku galay haddaan loo gelin siduu ku garan. Imaa Xasan baa soo hadhay, soo maha? Xasan waa u tirinaynaa, laakiin Xasan adiga intaan Xasan la gaarin waa in adiga horta ummadda Soomaaliyeed lagaa horleexiyaa. War khayr iyo barakaad diri jireen. Barnaamijkoodu soo gaaro sheeko jilicsan iyo niic iyo liidnimo iyo oohin iyo ilmada iyo xaaska anigu ma baahnay. Barnaamij sii sheergaray. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.